Guddi ka kooban gaadiidley iyo shacabka ku dhaqan xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyn ayaa si mutadaawacnimo ah u dhisaya waddo ku taala magaalada Beledweyn oo halbowlo u ah shacabka iyo gaadiidka ka howlgala magaalada Beledweyne. Sida warkani uu noogu soo diyaariyey wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Howlahani saakay ka bilowday wadada dhacda dhanka waqooyi magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ah wado ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee qaada xoolaha una qaada gobolada waqooyi dalka Soomaaliya. Wadadaasi ayaa mid ay dhibaato xoog leh ay kala kulmaan wadayaasha gaadiidka. Waa kan mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo kula kulmay goobtaasi kana warbixiyey dhibaatada ku haysata.
Marka dhibaatooyinka wadooyinka marka aad soo gasho, gaadiidleyda maxaad ku wacyigelin lahayd inay qabtaan? Marka dhibaato intee lag aad ku qabtaa markaad halkaa maraysaan?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Qoori oo isaga sheegay in cid walba oo gacan ka geysan karta in ay ka taageeraan wadadani.
Hadda hadduu Ilaahay idmo, bacdi Ramadaan ayaa bilaabi rabnaa. Hadda mataqaanaa maanta waa phase-kii labaad oo mataqaanaa wadno. Wariyaashiina waxaa noo soo doonateen macnaha horumarka. Aniga wax masaajid oo hayada ama mataqaanaa waxuu ahay maamulana ma jiraan. Hadba waxaa sameynaa mataqaanaa qofkii mataqaanaa wax dhiibo karo, aakhiradiisu niyeysan karo ayaa mataqaanaa waddadan dhiibto, dadka lama kalafo. Midii hore mataqaanaa adiga muddo waxaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.